Saalax Ducaale Caraale oo ka mid ah madax dhaqameedka gobolka Sanaag, gaar ahaan Somaliland, ayaan wax ka weydiinaynaa siduu u arko wadahadaladii u dhexeeyey xukuumadda iyo xisbiyada mucaaridka ah. Suldaan, kusoo dhowow, saad u aragtaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland shacbiga ku nool, xukuumad iyo shacab, waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, sidaa la su'aalay ama ay tahay maanta arrinka ka taagan Somaliland, ka madax dhaqameed ahaan anigu waxaan ugu baaqayaa fikirkayga markaan cabiro, waxaan idinka codsanayaa ama aan soo jeedinayaa mar walba inaynu dulqaadashada ilaalinno. Wax kastoo dhaca waa laysku qabtaa, bini aadan baynu nahay, ra'yiga waa lagu kala duwanaan karaa, inkastoo aynu leenahay dastuur iyo sharci ina kala haga. Markaa baaqayga aan u jeedinayaa waxa weeye shacabkayga iyo xukuumaddaba, mucaarad iyo muxaafidba, waxaan ka codsanayaa inay mar walba dulqaad iyo tanaasul iyo samirka ay ogaadaan. Ilaah iidankii waxaynu ka rajaynaynaa kuwii is afgarta inaynu yeelanno. Dhaqanna waxaynu u lahayn haddaynu Somaliland nahay, tanaasul iyo isudulqaad ayaynu xaq u lahayn, dhaqanna u lahayn. Maantana waxaynu leenahay carab iyo laba daan weeye, waa laysqabanayaa, bini aadan weeye. Wax kastoo xumaada waxa lagu soo dabaalaa wanaagga. Waxaan leeyahay shacabka iyo xukuumadda iyo mucaaradka dhammaantii waxaa idinku waajiba inaad samirka ogaataan oo dulqaadka ogaataan oo mar walba ay isu samirtaan oo dib isugu soo noqotaan. Intaa ayaan idinka codsanayaa. Wasalaamu calaykum.